Dagaal lagu halaagsamay ayaa ka soconaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka City ee galbeedka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kadib markii ay ciidamada deegaanka Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaadkooda oo hubaysan ay weerar xooggan saaka ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah, kuwaasi oo ku sugan saldhigyadii ay hore uga qabsadeen ciidamada Canfarta. Dagaal baaxad leh oo hubka culus la isku adeegsanaya ayaa halkaasi ka qarxay, kadib markii ay ciidanka Canfarta soo aroornimadii hore ku waaberiseen ciidamada Soomaalida oo iska qabar maandaha, kuwaasi oo fadhiya fadhiisimadooda. Balse iska caabin xooggan oo ay kala hortageen ciidanka deegaanka Soomaalida waxa u suurta gashay inay iska caabiyaan ciidanka Canfarta, dibna ay ugu dhigaan wacdaro, iyaga oo sidoo kalena xasuuq lama ilaawaana ugu geystay deegaanadii ay soo weerareen. Shalay waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay heshiis ay dhexdhexaadinayeen culimada Islaamka ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo ay kala saxiixdeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Canfarta iyo kuwa sidoo kale odayaal dhaqan oo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sheegay in xabadda la joojiyo, sidoo kalena wadahadal iyo asafgarad lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka City. Balse saaka aroornimadii hore, Canfarta oo dareensanayd in ay Soomaalidu u arki doonto in heshiiskaasi wax badan bedeli doono ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sidoo kalena doonayay inay dib u qabsadaan oo dib u soo rogaal celiyaan oo qabsadaan deegaanadii hore looga qabsaday. Balse ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida iyo dadka shacabka oo hayay xogta weerarkan ayaa kala hortegay difaac xooggan, iyaga oo sidoo kalena xasuuq ba'an u geystay ciidanka Canfarta, waxaana waddooyinka deegaankaasi daadsan sida la xaqiijiyey miidadka Canfarta iyo sidoo kale dhaawacooda. Lama yaqaano halka uu ku dambayn doono dagaalka xooggan ee ka soo cusboonaaday gobolka City, kaasi oo indhaha ka daawanaysa dowladda dhexe ee Itoobiya, lana sheegayo inay baraacsan tahay dhinaca Canfarta oo ay rabto in deegaanka Soomaalida si toosa looga faramurujiyo Soomaalida, laguna beero Canfar laga soo ururiyey deegaanada Canfarta iyo sidoo kale dalka Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiya ayaa doonaysaa inay Canfartu qabsato gobolka City, sidoo kalena ay isku xirto saddex xagalka Jabuuti, Canfarta iyo sidoo kale Eritrea, kaasi oo ay noqoto Canfartu qoomiyad weyn oo sidoo kalena gobolka oo dhan ku fidta. Balse Soomaalida oo dareensan arrintan ayaa wacd ku maray inaysan marnaba aqbali doonin inaan dhulkooda la qaato oo ay dadkala degaan deegaamana looga sameeyo. Wixii ka soo kordha barnaamijkeena kan xiga ayaan kula wadaagi doonaa.